Gudoomiyaha degmada Guriceel Mudane Faarax Cabdi Macalim oo ay weheliyaan taliyaha booliiska degmada iyo madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta imtixaanka qaran ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2024-2025 degmada Guriceel kaga daafuray ku dhowaad 600 oo arday, kuwaasi oo gelaya imtixaankan shahaadiga ah ee dugsiga sare. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim ayaa guul u rajeeyey ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee gelaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana sanadkan Guriceel imtixaankan gelaya 619 arday, kuwaasi oo ka baxay iskuullada kala duwan ee ku yaala degmada Guriceel.
Guud ahaan bahda waxbarashada degmada Guriceel oo saaka ay imtixaanka ku gelayaan in ka badan 600 oo arday oo saddex goobood ku gelaysa, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in si nabad ah oo guul leh oo imtixaankaasi kugu soo dhameeyo. Waxaan sidoo kale idiin rajaynayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, si gaar ah reer Guriceel, inaad noqotaan kuwo guuleysta, kaalimaha ugu horeeyana kasoo muuqda. Waxay ku xiran tahay dadaalkiina iyo kalsoonida idinka aad qabtaan. Qof kasta oo idinka inkamida waxaan kula dardaarmayaa inuu ilaaliyo nidaamka shaqada ku socoto, la shaqaysaan kormeerayaasha, ixtiraamtaan, dhegaysataan, qof walbana kalsoonideeda iyo aqoonteeda ay ku xisaabtanto. Sideedaba imtixaan waa horta inaad adiga isku kalsoon tahay, intaas inaad ogaatiin waayo. Waxaan rabnaa inaad niyaddiinana khayr u sheegtaan, annagana waa idiin duceynaynaa, waalidiintii waa idiin soo duceeyeen. Guud ahaan reer Guriceel oo dhanna waxay ku faraxsan yihiin ama sharaf u ah intiinaan reer Guriceel oo imtixaanka gelaysata oo guulaysata.